Awoodaha madaxweynaha dowladda Puntland, qodobka 80aad ee awoodaha iyo mas-uuliyadda madaxweynaha, farqadiisa 18aad ayaa la rabaa in la waafajiyo qodobka 29aad. Oo maxay odhanaysaa? Waxay u dhagan tahay sida tan: madaxweynuhu wuxuu markuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka wuxuu magacaabaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha iyo wixii kale ee kale hay'adaha dowladda. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wasiir lama tashan karo oo xeer kuma qori karno. Wuu la tashan karaa laakiin si hoose, laakiin xeerna kuma soo saari karno. La tashiga waxaa iskale madaxweyne ku-xigeenka, waxaana u siinaya dastuurka dowladda Puntland. Marka halkaa waa laga saarayaa wasiirka, insha Allah billahi kariim. Madaxweynaha magacaabista keligiis bay ku noqonaysaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan kusoo wareejinayaa golaha.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Arrinta tan dastuurka, awoodaha madaxweynaha dastuurka ku taala iyo tan xeerkani maaha kuwa isdiidaya, kuwa iska hor imaanaya. Madaxweynaha gacantiisa ama wakiil waxaa uga ah wixii horumarinta ganacsiga iyo howlaha rugta ganacsiga wasiirka. Marka tala soo jeedin buu ku leeyahay, isagaa si dhow mar walba ula socda xaaladaha marba ka imaanaya, cabashooyinka, ku takrifalka, wax kasta, horumarka, dib u dhaca, maadaama wasiirku yahay gacanta madaxweynaha, wakiilku u doortay wasaarad walba. Hadda jidadka oo kale wasiirka howlaha guud baa uga wakiila, xiriirka dibadda wasiirka waxaa uga matala xiriirka caalamiga ah. Marka wasiirku waa gacanta madaxweynaha, tala soo jeedintiisu waxa hadduu u keeno wuu ka baaraandegayaa, kamana reebana madaxweynaha wixii go'aama uu qaadanayo inuu kala tashado. Wax maaragtay iska hor imaanaya maaha. Arrintan waxaa laga hadlayaa rugta ganacsiga kala diristeedu waxay ku imaan kartaa xog ogaal noqoshada ama xogta uu ka hayo wasiirku ama hawl intuu u cayimay la yidhahdo arrintaa dhex gal, talada uu soo jeediya waxaa ka dhalan karta madaxweyne inuu go'aan qaato. Go'aanka uu qaadanayana waxa uu kala tashan karaa madaxweynaha. Halka kana inaynu ku qorro wasiirka waxa weeyaan waa sifo xeerkani u ogol yahay, maadaama wasiirku yahay gacantii madaxweynaha ee qaabilsanay arrimaha ganacsiga iyo rugta ganacsiga. Waa mahadsanta.
Guddoomiye wuxuu ka hadlay hadda tala soo jeedin, isagu waanu ku saxsan yahay, laakiin halkan waxaa ku qoran dee la tashi. La tashiga iyo dastuurkana way isdiidayaan. Haddii tala soo jeedin loo soo qorayo siiqadda waa macnaheeda, laakiin anigu qodobkan ka duulaya waa qodobka dastuuriga, awoodaha madaxweynaha iyo la tashiga. La tashi waxaa iskale madaxweyne ku-xigeenka, dastuurkaana siinaya, laakiin wasiir looguma qori karo xeer. Siiqadda haddii la rabo in la bedelayo, laakiin sidan ay hadda u qoran tahay guddigu kumay soo qorin tala soo jeedin ee la tashi bay la tashigiina dastuurkaa diidaya, markaa way baxaysaa. Golahan ku wareejinaya, golo hadday wax ku darayaana kusoo dhawaadeen.
Markuu helo tala soo jeedinta wasiirka uuna la tashado madaxweyne ku-xigeenka. Taa intaasaan ku raacay labadii xildhibaano hore. Tan kale waxaan ku dari lahaa anugu faqrad afraad oo ah lusasho hantida rugta haddii ay dhacdo, iyadana in lagu daro ayuu xilka ku waayi karaa. Asalaamu calaykum.
Qodobkan horta si u dhigan yahay waxaan qabaa anigu waa sida uu sheegay guddoomiye Cabdirashiid, oo ah maxaan ku rahdaayey marka uu la tashado madaxweynuhuna waxa uu dastuurku siiyey, waan ku waafaqsanaya guddoomiyaha, guddoomiye Cabdirashiid, la tashiga waxaa iskale madaxweyne ku-xigeenkiisa. Haddii ay si hoose u noqoto, dee cid kasta oo khibrad u leh arrintaas oo uu madaxweynuhu u arko isagu inuu arrintaa wax kaga kordhin karo, waa shaqo gaara oo baan qabaa anigu madaxweynaha u taalla. Waxaan markaas kan garaynayaa arrinta uu ka hadlay xildhibaan Maxamed oo isna ahayd qodobkaas in meesha ama laga saaro oo loo daayo. Xeerkii horena saasaa ku qornayd, oo xeerkan hadda baarlamaanka la keenay sida xildhibaanadu ay sheegayeen ma aha kii golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen. Kii golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen wasiirkaa kala diri kara kumaba qornaynba. Marka xeerka naloo qaybiyey khaladkaasaa ku jiray. Haddana qodobkani xeerkii hore kuma jirin oo madaxweynaha unbaa kala diri karayay oo maaragtay wasiir kuma jirin. Markaan waxaan odhan lahaa qodobkaas ha loo daayo sida dastuurkeenuna uu qabo, isla mar ahaantaasna madaxweynaha ayaa kala diri kara keliya ha loo daayo. Haddii xataa isagu madaxweyne ku-xigeenka uu la tashanayo intaa ha lagu dhaafo, laakiin siiqada hadda uu qoraya wax siiqa khaldan wey. Waa mahadsantii.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo raggii kale oo ka horreeyey in ay tala soo jeedin ta wasiirka, sababtoo madaxweynuhu mar walba waa kusoo hadduu maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka shaqadii qabanaya, qasab maaha inuu ilaa awooddaas intaa leeg culays ah.
Tala soo jeedinta wasiirka iyo siiqaynta ha lagu daro.
Guddoomiye Ismaaciil isagoo tixgelinaya tala soo jeedinta wasiirkana waa la oran karaa, siiqada sidii la rabaa loo dhigi karaa, laakiin waxaan xoojinayaa inaanay meesha ka bixi karin mar walbaba tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda. Aad baa umahadsantay.
Qodobkaas waxaan ku raacsanahay xildhibaanada iga horreeyey oo ahaa tala soo jeedinta inuu wasiirku leeyahay, madaxweynuhuna kala dirista leeyahay.
Mudanayaal, sideedaba la tashiga madaxweynuhu waa dastuuri, lagumana qori karo xeer. Mudanayaal baa waxay soo jeediyeen in lagu qoro markuu madaxweynuhu uu la tashado madaxweyne ku-xigeenka. Dastuurkaaba siiyey oo halkaasay ku qoran tahay, marka xeer laguma qori karo. Oo insha Allah madaxweynuhuna cidduu doona buu la tashan karaa oo u yeedhan karaa. Wasiirku iyo hay'ad kasta oo dawliya haddii dhexdeeda wax ka yimaadaan, madaxweynaha tala soo jeedin way soo gudbin karaan, oo sax, laakiin la tashi male. La tashigu meeshay leedahay inta aan saxaynuun intaasun bay ahayd. Iminkana waxaynu u bedeli doonaa madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu kala diri karaa rugta marka uu helo tala soo jeedinta wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, haddii ay dhacdaan xaaladaha soo socda. Sidaas siiqadun baynu bedelaynaa insha Allah bidnillahi kariim, waayo maadaamay qodob dastuuriya dee ay ka hor timi, siiqadda waa la bedelayaa. Ma umana baahna inaynu cod gelino golaha, waayo qodobkaa dastuuriga un baynu waafajinanaa insha Allah bidnillahi kariim. Mudanayaal, codaynta guud ee xeerku waxay u dhacin doontaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus, waa saddexda cod. Kooramka, Axmedow, kooramkuna waa 38. Wax ka beddelkii xeerka rugta iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha, wax ka beddelkii guddigu ay ku soo sameeyeen balaas wax ka beddelkii golaha oo lagu daray siiqayntii golaha, yaa ogol? Dhammaan. Wax ka beddelkii xeerka rugta ganacsiga iyo warshaduhu ay ku soo sameeyeen guddigu oo lagu daray wax ka beddelkii golaha iyo siiqayntii golaha, sidaas ayuu ansax ku yahay. Codkii 38 cod buu helay, waa wadar ogol, saasuu ansax ku yahay. Cid diiday iyo cid ka aamustayna ma aysan jirto. Wuxuuna dhaqan geli doonaa marka madaxweynuhu saxeexo, faafinta rasmigana uu ku soo baxo. Waana ansax xeerkaasi, waana mahadsantihiin mudanayaal idinkuna insha Allah bina kariim. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa maanta iyo sida wanaagsan ee aan runtii xeerkan isaga soo gebagabaynay, goluhuna u soo xaadiray. Waxaan rajayn doonaa habsimo socodka shaqada ee wanaagsani inuu sidaa inoogu socdo insha Allah billah kariim. Waa inoo iyo maalinta berri ah 8da subaxnimo oo aan gudageli ka doonno insha Allah shaqooyinkeenna kale haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta golowna intaa fadhigo intaas inugu xidhay. Wasalaamtii wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.